Asalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan meel kasta dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Mawduucan kooban waxaan ka hadlaynaa afar shay oo lagu horumariyo ama sare lagu qaado tayada nolosha, quality of life. Kow, in qofku hoos u dhigo xaaladaha wararka iyo sidoo kale khushuuca. Taas waxay ka dhigan tahay in laga hortagayo ama la yareynayo xaaladahaasi inay sababaan waxa loo yaqaano xaalado caafimaad darro, kuwaas hoos u dhigaya tayada nolosha ee qofka. Laba, in qofka iska hagaajiyo hanaankiisa cuntada, taasoo ka dhigan in qofku cuno cuntooyinka caafimaadka u wanaagsan, sidoo kalena uu yareeyo cuntooyinka markaa qofka wax yeeli kara, gaar ahaan cuntooyinka warshadaysan iyo sidoo kale kuwa sonkorta ama duxdu ay ku badan tahay. Saddex, inuu qofku sameeyo jimicsi joogta. Jimicsigu wuxuu hagaajinayaa caafimaadka jirka iyo sidoo kale maskaxda, waxaana u wanaagsan yahay guud ahaan caafimaadka qofka. Qodobka afraad ee ugu dambeeya wuxuu yahay inuu qofku seexdo hurdo raaxa leh ama sidoo kale inuu joogtiyo hanaankiisa hurdada inta u dhexaysa 7 saacadood ilaa 9 saacadood habeen kasta. Tani kula dambe, nabadgelyo.